Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada barnaamijka Waadiga Aqoonta oo toddobaadkii mar aad ka daawataan Jubbaland TV. Barnaamijka waxaa inla socodsiinayo anigoo ah Ayaanla Aadan Axmed. Wuxuu inkaga imaanayaa magaalada Kismaayo ee xarunta kumeel gaarka dowlad goboleedka Jubbaland. Toddobaadkan barnaamijka waxaan kusoo qaadanaynaa iskuulka Ganaane oo qayb ka mid ah iskuullada ku yaalla degmada Kismaayo. Xilli imtixaanka dowliga ee dugsiga sare uu kusoo wajahan yahay ardayda iskuulaadka ayaa isbuucan waxaan barnaamijka Waadiga Aqoonta ku eegeynaa sida ay ardayda Jubbaland, gaar ahaan degmada Kismaayo, ay ugu diyaar garoobayaan imtixaankaasi, annagoo barnaamijka ku eegeyn dhinacyada caqabadaha taagan ee ugu horeeyo soo labakacleynta COVID-19 iyo sidoo kale ardayda manhajka cusub ay ku galayaan imtixaanka sana dugsiyeedka. Ardayda Jubbaland ayaa waxa ay wadaan dadaal xoogan ay ku doonayaan inay kaga soo dhex muuqdaan imtixaanka shahaadiga ah, iyadoo Jubbaland ay ka mid tahay meelihii kaalimaha hore kasoo dhex muuqday sanadkii tegay. Ayaa macalimiinta waxa ay ardayda ku baraarujiyaan inay sii laba jibaaraan dadaalkooda waxbarasho. Qaar ka mid ah ardayda fasalka 12aad ee iskuulka Ganaane oo nagala qayb qaatay barnaamijka Waadiga Aqoonta ee Jubbaland TV ayaa waxa aan weydiinay sida ay isugu diyaariyeen imtixaanka inugu soo foodle ee shahaadiga, iyagoo inoo sheegay inay rajeynayaan meel wanaagsan, hamigooduna uu sarreeyo. Sidoo kalena sheegay sidii sanadkii hore ay uga soo dhex muuqdeen imtixaanka si la mid ah inay rajeynayaan.
Magacaygu waa Maxamed Maxamuud Xareed, arday dhigtay dugsiga hoose dhexe sare ee Kafaalo Ganane Academy, ahna arday fasalka dugsiga ugu sarreeya form 4. Haddaan ka hadlo imtixaanka shahaadiga ee dugsiyada sare ee Soomaaliya, sidaan ugu diyaar garownay sanadkan, waxaan ugu diyaar garownay sanad ka duwan sidii hore ee ardayda ugu diyaar garoobi jirtay, hadday ahaan lahayd akhrinta, hadday ahaan lahayd muraajacaynta casharada iyo hadday ahaan lahayd qaabkan u wajihi lahayn iyo kaartooyinkan imtixaan ku geli lahayn. Waxaan rajaynaynaa, waxaana ka rajaynaynaa inaanu kasoo hoyno guulo waaweyn. Sanadkanna waxaan qaadanay manhaj cusub oo ka bedelan manhajkii hore ee shaqayn jiray. Manhajkani faa'iidooyin badanna waa leeyahay, caqabadana waa leeyahay. Haddaan faa'iidooyin ku hormaro, waa manhaj la jaan qaadaya dhalinta maanta ama fasalka dugsiga sare form 4. Waa manhaj Soomaaliyeysan ee dheelitiran. Caqabaduhu leeyahayna waxaa ka mid ah inay casharada qaarkood badan yihiin, sida buugga fiisigiska iyo xisaabta camal, iyo inay bugaag waaweyn yihiin oo waktiga la haystee sana dugsiyeedka iyo waktiga buuggu ku dhammaanayo aysan isku dheelitirnayn. Waxyaalaha kale uu leeyahay waxaa ka mid ah inuu qaabku imtixaanka noo wajahayo, maadaama imtixaanadii hore uu ka duwan yahay, uu imtixaan cusub yahay, qaabka imtixaankan loo qaadayo uu ka duwan yahay. Natiijo guulaan filaynaa. Weli waxaan rabnaa imtixaanka shahaadiga inaan kasoo muuqano kan Ganaan ahaan ardayda ugu horeysa sana dugsiyeedkan ay galaya imtixaanka Soomaaliya. Guushii hore uu Ganaana kasoo horreeyay imtixaankii shahaadiga laba jibaar inaan kasoo hoynaa sanadkan rajaynaynaa.
Magacaygu waa Nasre Maxamed Ibraahim. Waxaan dhigtaa iskuulka Kafaala Ganaane Academy. Waxaan ahay arday dhigta fasalka form 4 ee dugsiga sare. Imtixaanka uu hadda foodu nagu soo hayaa, waxaa nooga dhiman wax bil ka yar. Diyaar garowgeenu ma ahan mid caadi ah, aad baan u diyaar garownay. Waxaanu rajaynaynaa inaanu ku guuleysano imtixaanka shahaadiga ah ee dowladda sanadkan ay qaadi doonto 2020 2021. Aad iyo aad baan ugu diyaar garownay. Insha Allahu Raxmaan, waxaan rajaynaynaa inuu noqdo mid aanu ku guuleysano oo natiijo na anfaca aanu ka guul gaarno. Taas waa iska uun sheeko bereley, ma ahan. Gabdhaha imtixaanka kuma liitaan, maxaan ku dhahay, qeyb weyn bayna kaga jiraan astaanta waxbarasho. Marka waxaan kula dardaarmayaa gabdhuhu hadday form 4 yihiin iyo haddii kaleba inay waxbarashadooda hore usii wadaan, ayna iska dhaafaan jileeca oo ay, maxaan ku dhahay, ay birlab u noqdaan waxbarashadooda. Waan soo dhaweynaynaa. Annagu haddaan nahay gabdho, waxaanu ka mid nahay un ardaydii Soomaaliyeed. Manhajka faa'iidooyin badanna wuu leeyahay, caqabadana wuu leeyahay. Marka aad iyo aad baan usoo dhaweynaynaa, waxaanuna kusoo dhaweynaynaa inuu dalka yagu yeesho manhaj midaysan oo ardayga Gaalkacyo jooga ilaa Raas Gambooni uu qaadanayo manhaj midaysan. Taasna waan soo dhaweynaynaa.
Magacaygu waa Liibaan Nuur Maxamed, kana dhigtana iskuulka Kafaalo Academy Ganaane. Waan ku faraxsanahay horta in aad wareysi naga qaadaan. Marka adaan mawduuca usii galo, qorshaha oo ugu weyn waxaa waa imtixaanka. Imtixaanka waa aad baan u diyaargarownay, waana diyaarsannahay insha Allah. Waxaan rajeynaya inuu Ilaahay noo fududeeyo, subxana watacaala na garab galo. Imtixaan qaran aan galaynaa, inuu Ilaahay noo fududeeyo.
Naguna garab galo insha Allah. Waana dadaalayna, annagana dadaalkeena waan muujinaynaa. Midda kale waxaa weeyaan waa manhajka. Manhajka sanadkan waa manhaj cusub, waa la qabsi u baahan. Annagoo form one-keena ilaa iyo form three-geena waxaan kusoo baranay manhaj, form four-kana manhaj kale oo hor leh. Marka arrintaa inta badan xataa caqabada nagu noqotay oo in manhajka la qabsi u baahan yahay, inaan la qabsano waqtiga nagu qaadatay. Laakiin ugu dambeyn waan fahanay manhajka, inkastoo manhajka xoogahoo khaladaad yarar ay ku jiraan, meelo yarar oo khaladaad kaga jiraan. Waxaan rajeynaya in wasaaradda waxbarashada ay soo saxdo khaladaadka ku jira manhajka. Ta kale, manhajkan waa maasha Allah. Horta waa fiican tahay in dalka uu yeesho manhaj u gaar ah. Dal walba ardaydiisa waxaa jiilka markaas ku nool la jaan qaadi kara oo ay fahmi karaan waa inuu yeeshaa, dhisayana maskaxda ardayda markaa taagan, in ardayda maskaxdooda la dhiso, laguna dhiso wax dalka uu u baahan yahay. Maasha Allah, manhajkeena waan soo dhaweynaynaa, aad iyo aad aan u faraxsannahay. Caqabadiisana insha Allah waa laga gudbaya, waxaad ardayda waa lasoo qabsanaysa hadduu Alla idmo. Inta dhimanna insha Allah waa laga gudbaya. Maasha Allah, waa su'aal aad u wanaagsan. La qabsiga manhajka inkasta uu adag yahay, haddana kama dhigin inaan rajaynayno natiijo hoose. Haddii uu la qabsiga manhajka adag yahay, waxaan rajaynaynaa inaan ka galno imtixaanka qaranka kaalmo fiican, weliba kaalmaha u horeeya inaan ka galno insha Allah tacaala, ka Ganaane ahaan, iskuulkayga ahaan. Marka nagama hor istaagaysa manhajka caqabadihiisa iyo cuseebkiisa in aan natiijadan hoos u dhacdo.
Waxaan nahay wahdiga dugsiyada, waxaan nahay waanada macalinka.
Iyadoo uu soo laba kacleeyay COVID-19 ayaa haddana waxaa ardayda iyo maamulayaasha iskoolaadka looga baahan yahay inay ilaaliyaan talooyinka caafimaad si looga baaqsado faafidda coronavirus, islamarkaana la gudanayo waajibaadka sii wadista waxbarashada sana dugsiyeedka. Maxamed Xirsi, maamulaha iskuulka Ganaane oo barnaamijka Waadiga Aqoonta nagala qayb qaatay, ayaa waxa aan wax ka weydiinay sida ay isugu diyaariyeen imtixaanka, isagoo ardayda Jubbaland khaasatan kuwa degmada Kismaayo u rajeeyay hiigsi fiican, sidoo kalena ardayda ugu baaqay inay dadaalaan.
Manhajka cusub ee sanadkan sanad dugsiyeedkan la hirgeliyey oo khaasatan dugsiga sare, xoogaa manhajkii hore wuu ka yara aan cashiro badan yahay. Arrintaasi marka waxay sababtay maadooyinka qaar oo kale in lagu badiyo. Tusaale haddaan soo qaato maadada physicska fasalka afraad ee form fourka, waxa wey aad bay u badan tahay. Waxaad moodaa dadkii diyaariyey inaysan arrintaa aada uga fiirsan. Cutubyo dhowr ahoo ilaa form threega lagu qaadan jiray ayay form fourka usoo rogeen oo usoo wareejiyeen. Aduu maadooyinka kalena qaar sidaa la sheegsheegay waa jiraan. Guud ahaan manhajku aada buu u habaysan yahay. Daawacaadna de waad og tahay, daawacaadba daawacaadday ka dambeyso way ka tifaftir fiican tahay. Xaaladaha manhajku waa sidaas, ma xuma, wax walba sidii laga rabay bay u socdeen. Manhajkana ardada waa loo dhigayey, si fiican buu u socday, walow xilligii la bilaabayey ay ahayd bishii sideedaad dhammaadkeedii oo xilligii iskuulladu furmeen aan toos manhajka loo helin. Iskuullada qaarkood bishii sagaalaad buuba soo gaaray manhajku. Kuwa xoogaa dadaaloo raadsadayna bishii sideedaad dhammaadkeedii bay heleen. Waxaa kale oo iyana soo korodhay laba kacleyntii cudurkan safmarka COVID-19 oo dee iskuulladii iyadana loo fasaxay oo muddo 2 asbuuc aan la dhigan, iyana laftirkeedu saameyn bay ku yeelatay. Saasay tahay, ka iskuul ahaan annagu waan dadaalnay oo ardada manhajka, khaasatan ardada form fourka imtixaanka shahaadiga geli doonta, si fiican baan ugu dhignay, waqti dheeraadaan gelinay. Tusaale ahaan xilligii bishii 12aad imtixaankii teramkii koowaad markii la qaaday oo iskuullada labada asbuuc fasaxaa galeen, ardada form fourka maanaan fasixin. Labada asbuuc fasax may ahayn, labada asbuuc casharada waan u dhigaynay. Waxay naga saaciday marka inaan maaragtay casharo baaqan lahaa ama waqti xun ku aadi lahaa oo kale ay xilli fiican baxaan. Marka xaaladda manhajku waa sidaas. Saameynta cudurkuna way iska jirtaayoo dee waxbarashadii saameyn buu ku leeyahay. Mar haddii iskuulkii la fasaxo, almihii ay kala yaacaan, suuqa galaan, waa iska taqaanaa dhaqanka maanta lagu jiro. Ilmihii markay wax yar oo hakad ah uu ka galo waxbarashadu, cunug cunug dhifahoo dee fikerayo caqlile mooyaane, waxa weeye suuqaas iska yaacayaan, waxbarashadii, buug akhrintii iyo maaragtay diyaar garowga wixii oo dhan cidlay uga tegayaan. Marka talooyinkaasaan mar walbaba siinaa si maaragtay ay u dadaalaan.
Waxbarashadii marka saameyn bay ku fasaxu saameyn bay ku yeeshay, cudurka dartiisna ayuu fasaxu ahaa, fasax iska caadi ah ma ahayn. Saameynta uu leeyahay marka waxa weeye waa waxbarashadii oo hoos u dhacda oo ilmihii ay akhriskii ka tagaan oo iska aadaan cayaar iyo wareeg iyo maaragtay suuqa iska ordaan. Dhibaatadaas buu cilladaha ay keentay oo dhankaa cudurku uu waxbarashadii markuu xayiray laga dareemayo ay ka mid tahay, oo magaaladaba xataa waa laga dareemayey meelaha xeebahoo kale maalmihii fasaxa iskuulku ahaa, meelaha xeebahoo kale ilmuhu banooniga ku cayaaraan waxay noqotay meelo aada mashquulkooda u badan yaho, ciyaalku isugu tageenoo aaday ku urureen. Marka xaaladda cudurku mar walba waxbarashada caqabad buu ku yahay, isagoo guud ahaanba caqabad ku ah noloshii oo dhan buu haddana khaasatan waxbarashadii caqabad ku yahay. Marka hadda dib ayaa iskuuladii loo furay, waqti yar oo maaragtay diyaar garow iyo imtixaanka baa nala siiyey, isagii baan hadda ku jirnaa. Wax walbana sidii laga fiicnaabay hadda u socdaanoo xaaladdu hadda way degan tahay. Sanadkan waxaan filanaynaa ardadu dee Soomaalidu waxay ku maahmaahdaa ratiga dambe kan hore saanqaadkiisu leeyahay. Marka ardadu dhiirigelin bay u tahay haddii ardaydii iyaga ka horreysay oo Jubbaland oo sanadihii hore imtixaanaadka ay ka sameynayeen maaragtay natiijo wanaagsan, kuwana dhiirigelin bay u tahay, dadaal adag bay ku jiraan. Waxaan filaynaa iyaguna inay natiijo fiican keenaan oo aysan maaragtay ka liidanin ardaydii ka horreysay. Caqabad kastoo soo wajahda ardada aad baanu u dhiirigelinaa in ay ardadii hore dhibcihii fiicnaa ay sameeyeen iyo magacii fiicnaa ay Jubbaland usoo jiideen inay iyaguna magacii difaacaan oo ilaaliyaan, oo inay kasii wanaagsanaadaan mooyaane aysan hoos uga soo dhicin. Marka taa dhiirigelin bay ardada u tahay, aad bayna dadaalka ugu jiraan. Waa laga yaabaa inuu saameyn ku yeesho, waayo ardaygu casharada hadday aada ugu bataan oo casharada u akhrinayo ay ku bataan, yacni caqabad bay keeni. Laakiin mar walba waxaa faa'iide ah de manhajka waa un hala bedela, casharadu kuwii unbay u badan yihiin oo wax isbeddel weyn oo maaragtay dhanka casharada ah meel meel dhif oon wax la kala rararay mooyaane ma jirto. Marka guud ahaan manhajkii horey qaadanayeen oo la casriyeeyey waaye oo lasii habeeyey, ma filaya in maaragtay ay dhibaato weyn kala kulmi doonaan. Ardaygii dadaala oo sidii laga rabay maaragtay wax u akhristo oo u diyaar garooba, waxaan filayaa inuusan natiijo xumo kala kulmi doonin imtixaanka haddii Rabbi idmo. Haa, wasaaradda iyo annaguba intaba wasaaradduna wayna soo booqataa, annaguna waa u sheegnaa. Waxaa kaloo ardada marmar xataa soo booqda oo khibrad fiican la wadaaga jaamacadaha. Kulli waa la dhiirigeliyaa inay natiijo fiican imtixaanka ka sameeyaan, walow hadda xilliga imtixaanka lagu dhawaaqay ay iila muuqato in deg deg uu jiro oo lasoo dhoweeyey oo fursaddii ardadii hore heleen oo kale ay xagga timeka aysan ardadani helaynin, sababtoo ah imtixaanka 22-ka May baa lagu dhawaaqay. Imtixaankuna markuu shahaadiya waxaa la rabay inuusan ka sokaynin bisha lixaad Juun, oo si ardadu ay diyaargarow u sameeyaan. Xilligii iskuullada caadigaa la xiri jiray baa iyagana imtixaankoodii laga dhigay. Marka arrintaasoo kale dadka mas-uuliyiinta waxbarashada ku lug leh oo gacanta ku haya had iyo jeer waxaa la rabaa inay aada uga fiirsadaan oo sidii waddanka nidaamkiisu ahaan jiray maaragtay oo dadka iyagii hore wax soo baranay oo kale aan ku soo marnay, mar walba imtixaanka shahaadiga ah bisha lixaad asbuuca u horeeya baa la qaadi jiray. Hadda waxaad moodaa in xoogaa waqti ilmuhu diyaargarow ay samayn lahaayeen oo dhammaadkii bishii shanaad ama May ku aadaneed oo ilmuhu diyaargarow ay samayn lahaayeen in imtixaankii laga dhigay. Taas marka waxay keenaysaa xilliga diyaargarowga ilmuhu inuu maaragtay wax iska dhimaan, saameynna ay ku yeelato. Marka anuu uga faa'iideysanaya fursaddan, mas-uuliyiinta waxbarashada ee ku lug leh had iyo jeer ama gacanta ku haya imtixaanaadka iyo dejintooda xilliyadooda, waxaa aada u habboon sidii waddanku weligiiba ahaan jiray imtixaanka shahaadiga inuusan marna ka soka marin bisha lixaad oo mar walba loo asteeyo asbuuca u horeeya, maadaama bisha shanaad ay tahay bishii iskuullada caadiga la xirayey, imtixaanaadka caadiga la qaadayey. Marka iskuullada caadiga xilliga la xiro ugu yaraan 2 asbuuc markay ugu yartahay kabacdi in maaragtay laga dhigo imtixaanka shahaadiga oo mar walba la geeyo bisha lixaad asbuuca u horeeya. Weligeed qaranka saas ahaan jirtay, annaga wax kusoo waxbarannay.
Mar walba bishii lixaad asbuuc oo horreeya imtixaanka la qaadi jiray. Marka tii baad moodaa xoogaa hadda in wax iska bedeleen, iyadoo xataa xilliguna ciriiri ahaa, corona uu jiray oo iskuulladii asbuucyo xiraayeen, manhajku bishii sideedaad uu soo daahay oo bishii sagaalaad bilowgeedii la keenay. Caqabadahaasoo dhan jira ma ay fiirinin baa isleeyahay mas-uuliyiintaas waxbarashadu. Marka arrimaha noocaas oo kale ah waxaan waa wax socon doona muddo dheer haddii Rabbi idmo, jiilal badan oo dambaa imaan doona. Had iyo jeer imtixaanka shahaadiga xilliyadiisa waxaan aada uga faa'iidaysanayaa siday ahaan jireen oo dowladihii hore waddanku u maamuli jireen in lagu soo celiyo, oo arrinta degdega u muuqata oo sida haddoo kale bisha May 22-keeda laga dhigay laga daayo ayaan ku talin lahaa. Waa mahadsan tahay. Imtixaanka annaga waxaa noo qorshaysan imtixaanka inaan dheerayno si ardada loo kala fogeeyo. Marka imtixaanka waxaan ugu talagalnay inuu socdo muddo dheer, maadaama la rabo in ilmihii fasalkii la qaybiyo si maaragtay taxadar loo sameeyo. Marka ugu yaraan 2 asbuuc ama asbuuc iyo bar buu qaadan doonaa imtixaanku sida la filaya, insha Allah, haddii Rabbi idmo. Waxaan ugu baaqayaa guud ahaan in la iskaashado oo la taxadaro oo dhibaatooyinka ka dhashay cudurka aada looga feejignaado, oo ay ka mid tahay digniinaha muhiimka ee looga badbaadi karo sida afxirka oo kale. Page iskuulku leeyahay hadda ka hor baraha bulshada xataa ardada waan u dhignay, waan u sheegnay inay afxirka soo qaataan, taxadar sameeyaan oo aada maaragtay u taxadaraan. Wasaaradduna sidoo kale talooyinkaa wayna siisay, wayna nagula taliyeen in aada loo taxadaro oo xaaladahaas laga warqabo. Marka guud ahaan keliya ma aha xataa ardayda guud ahaan bulshadao dhan waxaa la rabaa cudurka inay ka digtoonaadaan oo talooyinka caafimaad, khaasatan wasaaradda caafimaadku oo u xil saaran arrimahaas, ay mar walba bixiyaan oo la wadaagaan bulshada in la raaco oo lagu dhaqmo oo aada loo taxadaro oo aan cudurka la dhayalsan. Dhibaatada uu caalamka geysanayo aad bay u weyn tahay. Marka inaan cudurka la yaraysan oo guud ahaanba bulshadu ay aada uga taxadaraan ayaan ku talin lahaa. Ardaduna dee bulshadii bay ka mid yihiin oo khaasatan iyo macallimiintuba inay aada u taxadaraan oo maaragtay digniinahaas si dhab a loo qaato.
Saalax Qalaf Xasan, guddoomiyaha waxbarashada gobolka Jubbada Hoose, ayaa waxa aan wax ka weydiinay saameynta uu cudurka COVID-19 waxbarashada ku yeeshay iyo sidoo kale u diyaargarowga wasaarad ahaan ay ka muujiyeen imtixaanka dowliga.
Bismi llah, alxamdulilah, uma salaatu wasalaamu calaa rasuulillah. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu. Magacaygu waa Saalax Khalaf Xasan, gudoomiyaha waxbarashada gobolka Jubbada Hoose. Waad ku mahadsantihiin wada shaqayntiina badan saxaafadda. Intaa kadib, waxaad ogtihiin sanadkan iyo sanadka ka horreeyaba waxaa waxbarashada saameeyey ama nolosha bulshada qayb kamid a saameeyey cudurka koroonaha. Meelaha uu saameeyeyna waxaa kamid a goobaha waxbarashada, maxaa yeelay way xirmeen xilli ayn xirmaan loogu talagelin bay xirmeen. Sanadkii naga tagay 2020-kii, 25-kii Maars iyo amarkii goobaha waxbarashada Jubbaland lagu xirayay ama iyuu soo baxay. Sanadkanna 3-dii Abril buu soo baxay, hal usbuuc baa u dhexeeyey. 3-dii Abril 2021 yaa madaxweyne ku-xigeenka Jubbaland soo saaray wareegto ah in goobaha waxbarashada la xiro, la hakiyo muddo 2 usbuuc ah, taasoo ka dhalatay khatarta markaa muuqatay ee cudurkan Coviga ah. Goobaha waxbarashadana waa goobaha ugu dad badan, way bulshada ugu badan soo imaan karto. Hal iskuul baa laga yaba inay 1000 arday dhiganayaan, hal fasal baa laga yaba inay 60 arday, 50 arday fadhiyaan. Intaasoo arday xaafado kala duwan bay ka yimaadeen, haddana xaafado kala duwan bay ku noqonayaan. Marka waa meelaha ugu saameyn badan bay goobaha waxbarashada ka mid yihiin markii la yidhaha xanuunadan faafa. Iyadoo marka arrintaasi laga hortegayo, wasaaradda Jubbaland, maamulka Jubbaland wuxuu soo saaray in waxbarashada la hakiyo muddo 2 usbuuca oo bishan Abril 3-keedii saddexdeeda ka bilaabanaysay ilaa 18-ka, 2 usbuuc, 15 maalmood ah. 15-ka maalmood way xirnayeen goobaha waxbarashada, iskuullada, macaayidda iyo jaamacadaha Jubbada Hoose intaan ka warqabo. Waxoogaa arrintaasi waxay keenaysaa kala go' ay ku keentay waxbarashada. Waa xilligii waxbarashada markii loo fiiriyo bilihii waxbarashada kamid tahay bishan Maars oo kale, waxaan rabaa bishan Abril, cafar Abril oo kale waxay kamid tahay goobaha waxbarashada, xilliyada waxbarashada.
2 asbuuc oo ardayda duruusta ka istaagtay waxay ku keenaysaa marka inuu manhajkii xilligii loo dhamaystiri lahaa muqararkii inuu gaabiyo ayaa keenaysaa. Falilahi alxamdu, way dhammaatay muddadaas emergency-ga ahayd. Haddaad iskuullada dib bay u furmeen, dee goobihii waxbarashada, jaamacadihii iyo macaahiddiiba way furmeen, ardayna way kusoo laabteen goobihii waxbarashada. Waxaa marka lagu jiraa xilli u diyaargarow imtixaanaad. Imtixaankan shahaadiga aan ahayn, marka laga reebo sideedaadka iyo form fourka, labiyo tobnaadka, inta kale imtixaankoodii waa la qaadayaa. Qaar baa hadda usbuucan u socdaa, qaarna usbuuca dambe la qaadi doonaa insha Allahu tacaala, si loo xiro. Marka gebi ahaan bay xirmayaan iskuullada marka laga reebo labada fasal oo shahaadada ah, fasalka sideedaad iyo fasalka labiyo tobnaad ah. Inta kale imtixaanka laga qaado ardada waa la xirayaa, waxayna soo noqon doonaan haddii Ilaah yidhaahdo culeys naga hayo bisha Agosto, bisha sideedaad kowdeeda insha Allahu tacaala. Markaan usoo noqdo marka fasaladan shahaadiga ah, fasalka sideedaad iyo fasalka labiyo tobnaad, dowladda dhexe iyo dowladaha qeybaha ka ah federaalka ee dowlad goboleedyada way u qeybsan yihiin labada imtixaan. Dowlad goboleedyada waxay xaq u leeyihiin u madax bannaan inay qaadaan imtixaanka fasalka sideedaad ah. Fasalka labiyo tobnaadna waxaa qaadaa dowladda dhexe, iyadoo ay gacan ku leeyihiin dowladda maamul goboleedyada diyaarinta ardaydii iyo reportkii. Markaan diyaarino iyo innaga iyagaan u gudbinaa, laakiin imtixaanka Xamar baa lagu soo diyaariyaa. Guddiga qaadaya Xamar buu ka imaadaa. Markii aan la qaadana santaradii lagu qaadi lahaa annaga u diyaarinaa iyo howlihii kale. Markii la qaadana sicitaankiisa waxaa lagula noqdaa Xamar baa dib loogu celiyaa, halka ay natiijada ka soo baxdaa. Shahaadadana iyagaa soo sameeya. Maamul goboleed waxay u madax bannaan yihiin oo keliya waa imtixaanka fasalka sideedaad ah. Marka isku soo celi labada imtixaanba, waqtigooda ugu dambeeya ilaa bisha shanaad ayay ku beegaan doonaan insha Allahu tacaala. Soonka kadib waan u diyaar garoobeynaa insha Allahu tacaala. Diyaar garoob baan wadnaa. Maamulayaashii waxaan ku wacyigelinay in ardada loo dhammaystiro muqararkii, maadaama ay gelayaan imtixaan caama, in muqararkii sanadka loogu talagalay ardayga loo dhammaystiro, saacado dheeraad la siiyo, khamiistii oo kale loo soo celiyo, jimcadii ay imaadaan, saacado dheeraada in la siiyo labada fasal oo sideedaadka iyo labiyo tobnaadka ah, si ay u cover gareeyaan ama u dhammaystiraan muqararkii sanadkan loogu talagalay, sababtoo ayaga muqarar dhammaystiran bay imtixaan ku gelayaan labada fasal oo shahaadiga. Marka diyaargarowga meel fiican maraya, wuu socdaa. Ilahayna waxaan ka rajaynaynaa inaanu insha Allah guul ku dhamaan doono haddii Ilaah yiraahdo.
Guud ahaan daawadayaal, barnaamijkii Waadiga Aqoonta waana intaa. Barnaamijka waxaa inla socodsiinayay anigoo ah Ayaanla Aadan Axmed. Toddobaadkan barnaamijka waxaan kusoo qaadanay iskuulka Ganaano oo qeyb ka mid ah iskuullada ku yaala degmada Kismaayo. Mawduuca aan ku eegnay barnaamijka ayaa ah u diyaargarowga imtixaanka dowliga ay ka muujinayaan ardada. Barnaamijka intuu hawada ku jiray waxaa iga duubayay saaxiibkii American Boy. Intaan barnaamijka ku kulmayno, waxaan kaga tegaynaa waxbarasho horumar leh.